Awalan, assalaamu calaykum. Ugu horeyn, waa maxay cagaarshow? Maxaa calaamadoo lagu gartaa? Maxaa sababa cagaarshowga? Sidee looga hortagaa cudurkan? Sidee loo baaraa? Daawase ma leeyahay? Dhammaan waxaad kaga bogan doontaa fiidiyowgan ee daawasho wacan. Ugu horeyn, waa maxay cagaarshow? Cagaarshowgu waa inuu caabuq ku dhaco beerka. Badanaa waxaa keena fayrus, waxaa kaloo keeni kara dadka qaata daawooyinka qaar oo beerka waxyeeleeya. Sidoo kale dadka isticmaala sigaarka iyo jaadka iyo kuwa isticmaala khamriga. Waxaa kaloo keeni kara cudurkan inuu isweeraro difaaca jirkaaga. Haddaba haddaan soo aragnay waxa uu yahay cagaarshow, maxaa calaamadoo lagu gartaa cagaarshowga? 1. Indhaha iyo maqaarka qofka oo jaallo noqda. Lambar 2, caloosha oo xanuunto qofka. Lambar 3, saxarada oo caddaan noqoto. Lambar 4, kaadida oo madow noqoto. Calaamada shanaad ee lagu arko qofka qaba cagaarshowga waa beerka iyo beeryarada inay weynaadaan. Calaamada lixaad, murqo xanuun iyo kala goys xanuun. Calaamada toddobaad, tabardarro. Calaamada sideedaad ee lagu arki karo qofka qaba cagaarshowga waa lalabo iyo matag degdeg ah. Calaamada sagaalaad, qofka oo amateed xumo ku dhacda ama cuntada si wanaagsani u qaadan waayo. Calaamada toddobaad, calaamadaha hergabka oo kale inuu dareemo qofka, weliba uu si degdeg ah ku dareemo. Calaamada ugu dambeysa ee lagu arkaahi qofka qaba cagaarshowga waa inuu qofka si degdeg ah u lumiyo miisaankiisa. Haddaba haddaan soo aragnay waxa uu yahay cagaarshowga iyo calaamadaha lagu arko, waxaan u gudagalaynaa maxaa sababa cudurkan. 1. Biyo wasakhaysan inaad cabto. Lambar 2, inaad cunto cunto uu taabtay qof qaba cagaarshowga, qofkaas oon gacmaha ama saabuun isaga soo dhaqin kadib markuu soo isticmaalay musqusha. Lambar 3, in la cuno malaay webiyeed aan la karkarinin, asna wuxuu sababi karaa cudurkan cagaarshowga. Lambar 4, inaad xiriir dhow la sameyso qofka qaba cudurkan, xitaa haddii aysan calaamadaha kasoo muuqanin qofka. Calaamada waxa shanaad ee sababo waa inaad galmo la sameyso qofka qaba fayruska cagaarshowga. Haddaba haddaan soo aragnay waxyaalaha sababa cudurkan, yaa halis ugu jiro cudurkan inuu ku dhaco? 1. Dadka safarleyda ama dadka ka shaqeeya wadamada uu ku badan yahay cudurkan. Lambar 2, inaad ka shaqeyso meelaha ilmaha lagu xanaaneeyo. Lambar 3, HIV positive inaad tahay ama inaad qabto cudurka HIV-ga. Lambar 4, ragga u taga ragga kale. Lambar 5, dadka qaba hemophilia. Hemophilia-da waa cudur ku dhaca dhiigga, qofkaas dhiiggiisana ma xinjiroobayo. Lambar 6, inaad la nooshahay qof qaba cudurkan cagaarshowga. Haddaba sidee looga hortagaa cudurkan? 1. Tallaalka cudurkan in la siiyo ilmaha marka ay yaryar yihiin. Lambar 2, qofka hadduu safar badan yahay waa inuu dhaqaa gacmihiisa mar walba. Lambar 3, waa inaad nadaafadda ku dadaashaa, midda guud ahaan iyo midda gaar ahaanba. Lambar 5, inaadan u dhowaanin qof qaba cudurkan. Haddaba sidee loo baaraa cudurkan? 1. Liver function test, waxaa lagu baaraa shaqada beerka. Lambar 2, blood test, dhiigga in la baaro oo laga fiiriyo in beerka uu dhib ka jiraahi iyo in kale. Lambar 3, ultrasound.
Ultrasound waa kombiyuutarka uurku jirta. Waxaa laga faa'iidayaa in la fiiriyo beerka inuu weyn yahay, beerka inay buro ku samaysan tahay, beerka inuu cillad ka jirto in lagu arko. Iyo kan u dambeysoo ah liver biopsy. Liver biopsy waa in beerka cad laga soo jaro, kadibna baaritaan loo diro si uu u soo sheego dhibaatada uu qabo beerka. Haddaba, sidee loo daaweeyaa cudurkan cagaarshowga? Maadaama uu keeno cudurkan virus, daawada ugu wanaagsan waa tallaal iyo inuu qofku ka hortag sameeyo iyo inuu qaato haddii uu xanuun hayo daawooyinka xanuun baabi'iyaasha, waxyaalaha dufanka lehna inuu iska ilaaliyo, way uga sii dari karaan oo waa ay sii dhibi karaan. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan, walaalaha qaaliga ah. Wasalaamu calaykum.